Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Ukraine ayaa sheegtay in diyaaraddu leeyahay Ruushka ay soo riday, iyo Mareykanka oo cunaqabateyn lama filaan ah kusoo rogay Ruushka. War amuurahaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaaye, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in diyaaraddu uu leeyahay Ruushka ay soo riday, taasi oo ah nuuca militariga oo lagu magacaabo A-50, waxayna sheegtay inay tahay diyaaradan tii labaad oo muddo bil gudaheed ah ay soo rido. Diyaaradan ayaa lagu soo riday inta u dhexeysa magaalooyin ku yaala dalka Ruushka, sida ay sheegeen ilo wareedyo militari ah oo Ukraine ka tirsan. Ciidamada gurmadka degdega ayaa kusoo waramaya in Ruushka ay heleen haraagida diyaaradaha ayna dimiyeen, iyadoo dab xoogan uu ka dhashay burburka diyaaradda. Ruushka ayaa weli ka hadlin sheegashada uu maanta sheegtay Ukraine in uu soo riday diyaarad militari oo leeyahay Ruushka. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in cunaqabateyn dhan 500 oo ka dhan ah Ruushka uu kusoo rogay sababo la xiriira duulaanka uu ku qaaday Ukraine iyo geeridii hogaamiyihii mucaaradka ah ee Ruushka ku geeriyooday dhowaan. Cunaqabateyntan cusub ayaa waxaa kamid ah tallaabooyin ka dhan ah hay'adda maaliyadda iyo militariga iyo saraakiisha ku lugta lahaa xabsiga hogaamiyihii mucaaradka ah ee Ruushka. Sidoo kale, Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay inuu cunaqabateyn cusub kusoo rogayo Ruushka sababo la xiriira geeridii ku timid hogaamiyihii mucaaradka ah ee si weyn u dhaliilayay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Tallaabooyinkan ayaa kusoo beegmaya toddobaadyo kadib tan iyo markii geeridii hogaamiyihii mucaaradka oo si lama filaan ah ugu dhintay xabsi ku yaala Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Khamiistii wuxuu la kulmay xaaska uu ka dhintay hogaamiyihii mucaaradka ah ee Ruushka iyo ilanta uu dhalay, ayaa sheegay inuusan shaki ku jirin in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu mas'uul ka yahay dhimashada hogaamiyaha. Cunaqabateyntan uu Mareykanku kusoo rogo Ruushka ayaa waxaa ku jiro 100 shirkadood iyo shaqsiyaad kale, taasi oo cunaqabateyn laga saari doono dhanka dhoofintooda. Wixii war ee kusoo kordho waxaad ku daawan doontaan warkeen dambe ee Hiiraanweyn ee nabadgeliyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.